Haa.
Wallahi na aamusaynine. Aan gardarana ku aamusaynine.
Wiil sugna adiga maxaa kugu dhacaaday?
Waa ii jeedaa malena. Ay kala.
Maxaa dhacay?
Maya, seefda seefda kaamirada uma jeedo.
Safe, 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 safe. Waa u jeedaa, ha. Ay kana.
Waa ku xiran tahay kaamirada.
Aha, if hadda kuu furanta kaamirada. Waa fiicanta.
Ah.
Hay, magacaaga saddex igu bilow.
Cabdi Xasan Samatar.
Cabdi Xasan saasa dhihin hooyadeeda.
Cabdi Xasan horta yaa tahay? Qolo maa tahay?
Haa, la dhahoy hadda wiilana.
Maxaa tira
Shibaahay.
Taleefankaada.
Qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Waxaana shiiqal.
Sheeqaaliyaa ka tahay?
Yaa.
Sheeqaaliyaa ka tahay?
Loo bogi, loo bogi, brother.
Loo bagayaa ka tahay?
Mobile taleefankaada danso.
Samatar caaganaan ka.
Naagtaada waa ujeedaa dagaalka.
Danso taleefanka.
Samatar caaganaan ka, Samatar caaganaan.
Haye, maxaa yaa ka dacawoonaysaa?
Maya, dacwaha noo dambeeya.
Waxaan ka dacweynaa Saare Cumar Ruulaan ka dacweynaa, Saare Cumar Ruule.
Saare Cumar Dhuule. Okay, sawiraan ku tusinayaa, bal inay tahay in kale aad sheegtid qofkaad sheegayso.
Ayaa socon ku dhah.
Yaa brother.
Dagaal ani ma idinku sameeyoya. Dagaal maraba aniga.
Taleefanka la dagaalame.
Idib
Naagta ma naagta yaa kugu dhegan? Waa maxay? Yaa kaa daba laalaada? Maxay ahayd naagtaan kugu dhegan? War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Ninka waaba la afduubtee. War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Okay, ay ka afduubtee. Balsaare Cumar Dhuule aan waco. Naagtii kaleu qabayaaba qaati bilow ka taagay ninka. War naagtii baaba ku haysatee niyow.
Naagta kale oo intaan ku qabaa balaayo kale wata, waxaa laga naag maxaa kala tacmal. Ma maqlaysaa?
Ee hadda cunugaaga raadsana soo maaha oo kaa maqan?
Haa, cunugaygaa raadsan abto, balaayo kale igu jafooyaan. Marka waxaan kaa rabaa teleefonkeyga aniga kuma gaarin. Waxaan kuu soo qaban lahaa saas waa ma garan.
Hadda adi xur maa tamasoo lagu haystaa?
Banaanka haddaan taagana xuraana waa hadli karaa.
Okay, kaamirada ma ka hadli kartaa? Kaamirada furo marka, oo kaamirada furo.
Waa kara, waa kara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, bal halkaa nooga sheekay taariikhda marka. Ma naagtiyaa kugu kacday, ma haraatiyaa kugu dhacday, mise feer baa kugu dhacay?
Wallahi feeri jug iyo waxbaa daris dhan igu soo jaftay. Niyo magacaaga Cabdi Xasan Samatar al dhahaa, nin Samatar caaganaanaya, ma garan oo loo bogaa.
Waaya, naagtan aa hadda ku qabsado Afrika yay tahay iyadu, yay tahay oo dagaalka badan oo qaylada badan?
Shiiqaal waay, shiiqaal waay.
Ayadana ma shiiqaal kalaa?
Haa.
Marka masaare Cumar Dhuule markaa soo hadal qaaday ay masayrtay.
Way u hiilinay maya iroona qaabkay u socotaan garan waayo, waa fahmi waay.
Haye, Saare Cumar Dhuuliye adi xaggee isku barateen?
Niyo saara Nairobi.
Reer Nairobi aa wada ahaydeen?
Ah, Nairobi aan joogi jiray.
Haye, maxay kuu dhashay?
Wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdullaahi Cabdi Xasan al dhahaa.
Sanadkee?
Niyo cunug wuxuu dhashay 2002-dii.
Haal sug aan soo geliyey qadka, sug ayadaan soo gelina qadkii.
Gurigeyga xataa ka soo haray, guriga Malaawiyana ku dhex jiraa.
Guriga ma iga aragtay?
Guriga waa ka soo hortay niyo.
Adu naagta maa tiraahad, naagta ani ilmahayga raadsa xagga fadhiisa maa tiraahad, maxay ku dhehe?
War cunugaas si saafiya, si nadiifa hadday ila hadli siiso, ani waa qanacaysaa, wax kaloo kuma qanacayo, ma garan.
Maya adi.
Hadday leedahay daayiro cunugaas ka sabra, waa sabraya, waa ka sabraya.
Cunuga sida laga sabraa, cunugaaga abbaa taxaqaa u leedahay, waa soo xiriirsa naagta.
Ay, ma soo qabat?
Ah. Saare Cumar Dhuule waa xidhiidhiyey. See cunuga u sabraa miyow adiga, laakiin dhibaaba ku haystabay haddane tanna haddana tiya waxay kugu sii haysatee.
Haa, tanaa dhibaatay igu haysata, xaafadii daris dhan igu jabtay. Lambarka haddaa inta aan kaala soo hadlaayo waa la damiyey.
Haye.
Buray soo qaatay, bal naftadeeda la soo baxsado.
War adduunyada Ilaahay, war maxkamadaana maxkamad waala wey, dadkaana dad waala wey. Maxay tahay naagta adiga aa qabtay ee budka kugu qaadanaysa?
Haa.
Meesha ma Yurub baa haddana? Yurubtaa la jira nimanka waa lagu gumaystaay.
Saare, saare, ma soo qabat?
Waa soo xidhiidhiyey.
Ay, soo qabat.
Haa, mee ka qaaday cunug waa lagula hadshina, lagu had shaki waa gelin. Ani weliba waa isku fiican hadday iga qabato cunuga calaa duul haddaa lagula hadashiina.
Ba intaas bisaa ka rabaa.
Ani nabadoonkeedaa weliba ahaba.
Waa dhamaatay.
Amay kugu ingirsantahay ku dhaysaa nin kalaa iga dhale, adiga ma dhalin.
Adiga ma weydisa, ma weydisa, ma soo ashay.
Adigu weligaa ma aragto cunugaaga?
Niyo mar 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 sanadkiiba hal mar.
Inaad dhasho ma kuu ogoshahay?
Aada weyn.
Maa soo qabsatid maxkamadda waa lagu gaarsiinaa, kulaa lagu gaarsiinaa daqade.
Maxaan qabsanaa? Waa baalka TikTok ma baa waay.
Aabbahalkeeda aqoon, wixeeda aqoon.
Baalka ma fahansanino, laakiin soo kuu soo dira.
Yah.
Waa kuu soo diraa qaabka TikTok eegu yahay.
Ninkaas kula jooga TikTok ma qaba miya?
Ya brother.
Ninka kula jooga TikTok ma qaba miya?
Ma gabadha xaafadda TikTok ele TikTokeeda ka galay ee gabadhi kalaa bud dhinac ka soo qaadato soo maa.
Labadooda ma ku garaaceen?
Walaa lafiga uga soo baxsan, naagna haddaa taabato waa lagu xiraa Maraykan cawla meesha.
Wallah.
Walaa soo Afrika khatar wa.
Laakiin caawana bugdhawo ogsuga ugu wata caawi ku dilay.
Ma waxa sanaa iska masalaxina. Daari waxa sanaa ka xalinaay ee qofta soo qabo.
Haye, hadda soo qaban.
Toos ii soo wacay, kamaana qaban, waa intoo waca kama qabanin laakiin.
Maya, Saare Cumar Dhuul nabadoonkeeda ah, ana way taageertaa, way jeceshahay. Saare Cumar Dhuul ku salaamay.
Hello.
Saare Cumar Dhuul ku salaamay 140.
Hello.
Saare Cumar Dhuul ku salaamay. Saaroy.
Hello.
Saare, waa ku salaamay, Daari Cala soo weeye.
Daahir Calasow, I miss you, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ninka dacwo maanta maxkamadda aday kugu ka keentay u socoto maxkamadda adaa maanta saaran.
Waa yaabanahay, waa yaabanahay, waxaa u saaranahay. Gadaraa u saaranahay.
Maya nin.
Calasow, ii dhegeyso, horta ii dhegeyso.
Haye.
Aniga ninkan waa wanaajiyaa, lacagaa u diraa, hortiisaan kaa leeyahay.
Haye.
Cunugiisana waa 21 jir, hadduu 22 weliba sii galaa bisha Oktoobar.
Kow.
Waxaan siiyey taleefankiisa, waxaan dhaha cunuga la xiriir, xiriiri cunuga, wac, ani ha ii soo marin, adiga wac, adi iigu dhiib uu leeyahay oo la hadal, ma garatay?
Haye.
Ninkan aniga cimraa ku maqnaa, Daahiro.
Haye, maasha Allah.
Cimraa ku maqnaa.
Maasha Allah.
Ma shaqaynin, waa imid haddaa shaqo bilaabay, wax ma hayaa rabo ilaa bisha 17-keeda isug, anaa kuu soo diray, waana u soo diraa, Ilaahay macbuuda iiga sarreey weesa.
War adi ninku ma cunuguu rabaa mise adoo shaxaad kaa rabaa? Fahamsii.
Waaba yaabanahayba, ninkan waa wuu waalan yahay. Ani horta ammaan ha isiiyo, please. Cunuga wallahi sahar waa yaabanahay.
Fiiri adiga waraa Shiiqaalow, Cabdishiiqaalow, adiga ma shaxaada haddaan lacag rabta annagaa ku siinayno, haddaan laakiin cunug rabto cunugan kula raadinaynaa.
Lacag kama hadlina, lacag kama hadlina.
Maya, adiga haddaa gabadha lacag aa ka rabto annagaa lacag ku siinayno. Annagaa kaga soo qaada shiiqaal lacag, wax dhiba ma lacag. Weliba lacag fiicanaan ku siinaayo cantooba ah haddii dhaqaar dar ku haysto, laakiin haddaa cunug u baahanta cunugii anaa kaa ballan qaada. Saare Cumar Dhuule saaxiib baan nahay. Cunuga mar kasta waa lagula haashiina, mar kastana waa waca kartaa toos.
Daahiro, Daahiro, cunuga lambarkiisa kuu soo dirayaaye, hala hadla, isagana waa u diray, war cunugaaga la hada, haa waa
Saaro, saaro, hadda korna inaan ku leedahay Cali soo qaban doona.
Ila hadli kartid ma ila hadli kartidba aniga. Cunuga anaa korsaday, Daahiro, waa koriyey, Iskuulaan geeye, kastaan geeye, waa la xiriirsiiyaa, waa la hadalsiiyaa, hortiisaan kaa leeyahay.
Ma ana colaad siisay? Ilaahay ka cabsi waa dhimanay, ma ilaahay ka cabtaa soo xajisay, waa soo xajiyaa leeda dembiga waa lagu galay.
Waraa, waraa, ayla hadlin aniga, hadal isku yihiin ani adiga amaan isiiyo intaan ku xiriirin karo adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga, intaan idin xiriirin karo waa idin xiriiriyey. Aniga waxaan ku yidhi walaalo ma shaqaynin, waxaan ka imid cimro, hataa shaqo bilaabay, waa isugi la'dahay, waa sugi la'dahay.
Yaa maxaa leedahay?
Daahir, Daahir.
Adiga gal muud gal, sheeqaal muud gal, aniga ii dhamee warka.
Maya, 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 lacag iisoo dir ma dhihin, lacagtee ku meereysan wuxuu soo qabanay.
Fiiri, cunuga haddaa rabta anaa kaa ballan qaado, cunugaaga markaa taa la hadli kartaa. Cunuga dhibka ma taagan. Saara Cumar Dhuule waa dad aan naqaano, haa.
Ujeeda wallaahi Daahir waa runtiis. Daahir oo weliga aniga dad ishaysana ma arag.
Maya, maya, cunuga mar allaale markuu rabo ninkan waa la hashinaa. Haddana aan iska joojino social media iyo waxaan aan joojino, hawshan aan xaliyo.
Daahir oo cunuga lambarkiisa kuu soo diraya, la xiriira aabiis.
Haye, cunugiisa da nambarkiisa.
Bas Muusa bidiin wa Ciisa bidiin.
Bes anaa isku xiraya, wabilah tawfiiq.
Ballan waay, ballan waay, ma waxay ballan waay.
Hawicin telefonka gabadhaas, haye.
La hadal gabadhaana kula hadlaysa.
Haye, lifeaan ku jiraaye, lifeka markaan ka bax moo sheekaysanaa, asaar hadhow soo waca.
Saaro waa saaro kale.
Saara hadhow lifea lagaa maqlaya, markaan aan ka bax soo waca, codkaaga in la maqlo ma rabe.
Haye, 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 insha Allah.
Haye. Haye, warka isiiya.
War Daahir waan islaamay, labada Daahir waan islaamay, Daahir Cali Sow iyo Daahir Diin.
Almasud waraa sheeqaalo lacag doona ahayd, waa ka shifanta lacag doona ahayd.
Kow iyo labaatan, 21 sano cunug jiro la raadinaa, maxay tahay?
Ma ilaahay laga cabsado.
Maya, taa lacag u baahan tahay nin sheeqaalo loo bogaa, hataa anaaba ku siiyaa lacag madaxweyne taas.
Iyo Daahir Diin Daahir Diin, Daahir Diiniyo GB maanta maxaa 100 u geli la'daa, saaxiibow?
Nin madaxaa tahay.
Markaa ku bacday nees.
Maya, hadda abti 100-ku waa inay kuu buuxiyaan, maxkamaddaa ka tirsan tahay, maxkamaddaa ka tirsan tahay, 100 waa inay kuu buuxiyaan maanta.
Haddii ay run qabto ilaa sida ay taaban taleefon.
Waa ka adkaay, anaa ka adag. Saare Cumar Dhuule naag oo gobo wey, anaa saaxiiba nahay.
Amaana siina ballan waa ilaa yawm al-aakhirah masala. Bas takraba.
Haye, haye.
Cunug 20 jir oo South Africa.
Adiga laakiin cunugaaga uu qaangaara, fiiri, adiga cunugaaga uu qaangaara, telefonkiisa ku siina, anaa kula hadlaaya, asaga taas ula xiriir. Ayada maxaa kartaa?
Maya, WhatsApp bale, WhatsApp bale leedahay telefoon meesha South Africa WhatsApp, WhatsApp.
Anaa dhahaayo cunuga, anaa hadda wacay, WhatsApp samaysan leh.
Baadiya.
Haye.
Aniga nafsigayga waxaa taa ii sheeg odaygayga hata ma garan.
Anaa waxaas kaa haddaa lacag u baahan tahay.
Daahiro, Daahiro, waxaad weydiisaa 22 sano xaguu ku ogaa Daahir? 22 sano ka hor ilmihiisa xaguu ku ogaa?
Alla cizig, wallahi su'aal, wallahi su'aal fiican waay. Thank you.
Haa, 22 sano ka hor xaguu ku ogaa? Hooyada waa la soo rafaada, qurbay la soo gasha, waa soo korisay, haddaa la iska leeyahay ilmaan rabaa. 22 jir ma mas-uul bay ka taha?
Adeer Daar, waa ku salaamay.
Xamdi, Xamdi, waa kula qabaa, kula qabaa.
22 sano, 22 sano cunugaaga xagee ku ogaya ku tiri?
Alla cizig, waa la qabaa wallahi.
Ah, gal Boston, gal mud. Xagee ku ogeed?
Yawa, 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 yawa.
Waa Xamdi Galgacal.
Xamdi Kalgacalay tigid markay ka baxayso markhaateen leeda, tigid waxbaan ka dhiibay. Markay joogtay Nairobi meelaan ka shaqayn jiray, lacag baa ugu diri jiray, ma fahmino saara idaa idin daro kala wadataniyo.
Marka waa biilo jirta, adaa biilo jirta miya?
Wallaahi oo bilaahi talla, waa maalinkii aakhira waa igu soo kicinaya, waa biili jiray South Africa igu imaa weydii.
Okay.
Aga hadda gabadha lacagta
Maya, su-aasha kale waxay tahay, Daahir, sug, su-aasha kale waxay tahay Maraykan 18 hadduu ilmuhu gaadho hooyada mas-uulkama aha, fartuu doonuu qorayaa. Maxaad iyada imika u haysataa? Laga yaabaa inuu meel gooniya ka degan yahayba oo ayna hayninba.
Adi cunuga walaal fiiri abar cunug intaa dhihi leed, saan intaa dhihi leed, ninka abiha la xiriiro. Hadda waxaad la soo jeedaa miyaa inaad dhahday?
Maxaa lagula xidhiidhinayaa? Nin weyn baa ta, 22 jir ma xukumi kartee, ma qasab kula xidhiidh baa? Muxuu 22 jir kaaga baahan yahay haddaadan lacag raadis ahayn adigu?
War wiilkaaga biil ma u dirtaa? Ii kaadi.
Xaguu uga diraa?
Dhiban, anaa xalna, nina sheeqaale waa dhaafa, anaa xalna hawsha Cabdiyow.
Aniga gabadhaas ugu fiicanna.
Waay ehelkiisa waxay taraysa soo wacay huwa ahay bas.
Aniga anaa cunuga hadda la hadlaa cunuga intaan life ku jiro WhatsApp samaysa soo waca.
Goorma lacag ii soo diri jirtay? Tigidh Cabdirashiid ii soo diri dhadee ma run sheegaysa lacagta ii soo diri jirtay.
Anaa dhahayo waco waca aabahana dhaha, anaa hadda xalina hawshaas jaw.
Thank you eh.
Ninkan waa la dilay naagta saaxiibka caaw.
Daahirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahirow.
Ha.
Walaalayaal, anu hal waxaan aan idinku dara, Daahirow, ilmaha aabbaha Soomaaligu markuu xidhiidhin waayo, markuu 6 jir iyo 5 jirka ahaa, 22 jir ilmo ah dee hooyadu ma qasbi karayso. Marka waalid walba oo maanta aabbaa waxaan loo sheegayaa, haddaad ilmahaaga la xidhiidhi weydo markuu yaraad, waqti la samaysan weydo, markuu weynaado xaq kuma lihid inaad raadisid. Marka aabbanimadaadu waa inaad waqti gelisid ilmaha, lacagun lama siiyo. Spend time with your children. Aabbayaashow kaca.
Laakiin hooyo Laakiin hooyooyinka qaarna waa barakaysiin, la soco.
No, waxyar jaanis si adeer Daahir rabo xal ilaa haddaan raadinayo maamo bishii saddexaad ilaa hadda ku raadinaya jirto, adeer Daahir oo wiil 2 sano bar ka maqan yahay Liibi inaa u baafisay rabtaa, ma nagu caawin kartaa adeer?
Soo qabay.
Haye.
Magacee wataa?
Gabadheeda Macaan Jecel u qoran, soo qabo.
Daahir anaa u degaya, soo qabo.
Macaan Jecel.
Aaway Daahiro?
Macaan Jecel u qoran gabarteeda.
Macaan Jecel waxaa soo qorta.
Anaa u degaayo jooga.
Macaan Jecel qoraalka
Abtiyo, hal mar.
Jecel soo qorto.
Aya.
Qoraalka daaya aad soo qorayso kusoo celceli. Qoraalka daaya kusoo celi, Macaan Jecel.
Okay, hal mar hal mar Hal mar chance sii marka, Daahiro.
Haye.
Boston qofka awooto soo saaro.
Maya, ma soo saara iyo hal mar luuq igala hadal intaan soo saarin.
Hadda hawlu waxay noqonaysaa dib u dhacay noqonaysaa, qofka soo qaba aan programka kala tuurne.
Telefoonka. Maya, Daahiro, waa wax oo wax kalaan rabin inaan muhiim ah kuu sheega hal mar. One second, like one minute bas.
Markaa live ku jira ma jecel luuqa waxaa waqtiga programka uu boori ka dhigayaa. Okay, soo
Programka caajis noqonaya programka bisana shaashada milyan ha noogula tuuro.
Ha, Ani luuqa ma jecli markaan ku jiro live. Haddaa soo intaan live ku jirin ka hor aan jecla. Haye, iga qabo hadda, iga qabo.
Qolka noo sheer gareeya shaashada garaaca oo milyan noogu tuura shaashada. Qolka noo sheer gareeya. Daahirdiinna 100ka ha loo xiro. Daahirdiin ha la follow gareeyo, 100ka ha loo xiro ninka odaga Daahirdiin. Abti.
Gabadhan ha
Asalaamu calaykum horta salaame.
Wacalaykum asalaam.
Gabadha Murusadaha wejigaada toosi, maxay tahay caloosha kaamirada iskaga qabanaysid? Meel qaldan inaad ku qabataan kabaa wejigaada keliya la rabaa, toos u tooso. Maxay tahay caloosha kaamirada ku haysid?
Ee boo ani miyaa caloosha ma ku aadiyehe?
Waa ka
Aad u fariisa sida qof fadhiya u fariisa. Maxay tahay qaabka dambe kaamira u wareegsanaysa?
Miyaa?
Gabadha maa xamiitada la rabtaa in laga bixiyana tusi rabtaa.
Gabadha
Waa ku salaama horta abti, ma fahante?
Kor waay taleefanka.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaysa saddexaad Ubax Macal Nuur waaye, Ubax Nuur Cali.
Ubax Nuur, Ubax Nuur Cali, haye.
Wiilka iga maqan Ismaaciil Nuur Cali.
Baafin. Haye, kugu wardambaysa wiil?
Ya.
Hagee kugu dambaysa wiil?
Waxaa igu war dambeysay Algeria asagoo ka baxaayo u socdo Tunisia.
Haye.
Taariikhda waxay 2023-kii bishii lixaad 28-keedii, maalinka ciidda Carafo noogu war dambeysay.
Maxaad ma taqaannaa aad intaas usoo sheegi weyso?
Bishii sagaalaad 2024-kii ilaa hadda ku raadinayna.
Okay, haddaba waxaan kaa rabaa wiilka qabiilkiisa yaa waay?
Mursade Hilibi.
Mursade Hilibi. Madaguura Abu Saabir Maxamed?
Hawar Maxamed, Maxamed Weliye.
Maxamed Weli.
Mhm.
Waa kaa dhudhubeen. Waxa kaa saaran.
Okay, waxaan kaa rabaa dhegeyso, qosol ma yaala meesha, waxaa la baafinaa qof maqanoo naf noola la baafinaya. Dhegeysta.
Waxaan kaa rabaa sawirkiisa kow.
Sawirkiisa waa hayaa.
Okay, sawirkiisa kow.
Diyaar goorta soo diraada ku dhexey.
Yaa.
Sawirkiisa kow, telefoonku isticmaali jiray.
Telefoonka noogu war dambeysay ibaanidaa saaran waa haynaa unaga soo wacay.
Telefoonka uu Soomaaliya ku isticmaalaya.
Hadda ma kuu sheegaa?
Aniga idhegeyso horta, shaqadaan ku diraa, idhegeyso, shaqa kala qaadanaynaa. Soo in lagu baara marka waa halkaa ama nolol ama geeri.
Haye. Haa. Haa.
Sawirkiisaa keeni, waa teleefoonkii uu Soomaaliya ku isticmaali jiraa keeni, telefoonka ugu dambeeya kaa soo waca keeni, marka lacagta aad shubayseen migafaha iyo dhoofka akoonkaa ku shubteena keeni, qof la socotay oo saaxiiba dad taqaanaa keeni.
Abti horta aniga meesha oo noogu war dambeysay magafa ma ahayn, laakiin intaas waa ku keeni karnaa, ma karatee?
Ani tayda qaado, iska dhaaf taada.
Diyaar waaye, intaas diyaar waaye.
Sawirkiisa, telefoonka Soomaaliya ku haystay, telefoonka ugu dambeeyey kaa soo wacay, akoonka lacagta loogu shubay.
Akoonkina haleeluusan macquul.
Akoonka fiiri hee, akoonka lacagta ugu shubnay 2000 iyo waxay ahayd iyo 23-kii.
Nambarka akoonkaa ku shubteen keena, anaa helaya. Akoonka aa ka shubteen keena.
Okay, waa soo raadinaynaa, hadda gacan kuma hayna laakiin.
Okay, berita idinkoo waxaasoo dhan wadatiin oo diyaara ii imaada. Adii xaggee joogtaa?
Gubta.
Okay, gubtaa joogtaa. Nambarkaaga ii sheeg.
0.
2 5 eber haye.
Abtuu ah gabadha.
Eber haye.
86, 86.
86 haye.
75.
75 haye.
49.
49 haye.
Intaas waa.
86 86 76 49.
75 waa 75.
75 49.
Haa.
Fura meeqo?
Furaa 0.
Kiiga labaadna midka labaad shanta.
Waxaa lagu dhahaa Okay, aabbaha aawa ubaxay?
Wuu joogaa.
Hooyadana?
Waayeel waa, laakiin way joogtaa ayadana.
Okay, iskuul ku dhigan jiray?
Hooyadana.
Iskuulkiina iskuul ku dhigan jiray?
Ugu koraj koraj wace.
Yaa.
Dadka ag hadlaa jooji, aniga ila sheekayso aniga.
Haye, waaya, diyaar waa.
Iskuul ku dhigan jiray?
Yaa.
Wiilkiina iskuulkee dhigan jiray, iskuulkee?
Iskuul ma dhigi jirin.
Dugsi qur'aan kee dhigan jiray?
Macalin dugsi waa marka noogu dambeysay Xamar uu joogay.
Xaguu macalin dugsi ka ahay?
Isla Gubta le, Barwaaqo.
Ilaa goormo macalin dugsi ahay?
Adiga 2019-kii ilaa markuu baxaayo.
Meeqa jir uu ahaa?
Labada kun iyo adiga 25 meelahaas.
Weligii askari ma noqoy?
Maya.
Dugsi qur'aankiisa ma nimankaan walaalkaan, nimanka suufiyaashu amse kuwa ataxiyaadka ahaa, ataxiyaadka ah, wahaabiyiinta muu ahaa?
Suufi.
Suufi uu ahaa.
Mhm.
Aabbaha ma suufiya?
Ah.
Dugsiguu dhigaya maxaa la dhahaa magaciisa?
Dugsi quraan caadi u dhigaya.
Dugsi qur'aan oo iska xaafadda u ahaa, dugsi magac lama ahayn.
Haa.
Okay, berita maxaan ku ballanoo ii keenaysaa?
Sawirkiisa.
Kow.
Markuu baxayay dad oo la socdeen, muqalliskii waday markuu noogu war dambeysay. Lambarka oo lacagta ma heli karna, laakiin waa raadinaa lambarka lacagta, waa soo raadineynaa.
Waxaan ku weydiiyey sawirkiisa, telefoonka Soomaaliya ku haysan jiray, telefoonkii ugu dambeeyey ka soo wacay markuu uu ku jiray tahriibka, akoonkii lacagta laga shubay ama lagu shubay.
Okay, dadkii la socda markaas iyo muqalliska ma loo baahno oo hadda marka ugu dambeysa oo baxay?
Haa, waa loo baahan yahay, haa.
Okay.
Haa, in la xira laga yaabaa oo iska xiran yahay laga yaabaa marka.
Dabcan haa, waa sidaa ku shakisanaha.
Ha, marka shaqadaas ha ka caajisin, si oo professional usoo shaqey. Haddaa xitaa adig shaqada aqoonin, qof la kaasho, macluumaadka dhan soo dhamaystir. Berri imow, 21 beri gudahood waa halkaa warkiisan keenayaa, 21 beri gudihiis.
Insha Allah abti, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haya.
Yaa ku xiga programka? Qof ku xiga yaa waay?
Hebel Boston ma kusoo wacay maanta?
Axmed Waaye, Axmed Boston aa ku xiga.
Anaa ku xiga, Daahiro.
Axmed Boston ha uu jooga.
Waa waatay.
Aawi Zaki muhaa soo qabta saaxiibow lambar 3.
Awiil dumaashigaya aan fareen ileeyahay.
Salaamu calaykum abtiyo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abtiyo, waxaan doonayaa
Magacaaga saddexan sheeg.
Aniga Nadiiraa lay dhahaa abtiyo.
Nadiiro ayaa
Inaad dadka kaa dambeeya aamusa dheh. Maxaa tii dadka marka wax raadinaysan dadka waa la aamusaa. Maxay dadka gadaal ka qaylinaya? Aamusa dheh.
Nadiiro ayaa lagu dhahaa.
Nadiiro wax laygu dara ma aqaan abtiyo.
War adduunyada ilaah caawa maxkamadda habeenka waa.
Waan qoslay wallaahi, waan qoslay.
Bilahi tala waa yaab.
Magacaaga garanay.
Joojinaysaa inay qalbadii jabtaan rabtaa mise waa kaa dhamaatay?
Daahiro, haddaana TikToka kaa saar ii dhalaa.
Abtiyaa, weligeed ma arkin ee u yara deji gabadha. Af Soomaali fiican ma taqaana gabadha la xaday waaye ka dhageyso.
Haya, laakiin ani miyaa imkale waalaya mise Wax caadi miyaa mise waa riyoonaya?
Wallaahi abti, qiso dhab leh oo xanuun leh waa. Gabadhan waa la xaday, reer kalaa soo korsaday, reerkii hadda markay weynaato u sheegeen inaysan dhalin. Marka inaad jaanis siiso isku dayo abti, muudaa ka galay.
Wax Nadiiro lagugu dara ma taqaanid?
Wallaahi ma aqaani.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Maya, waxa halkaa usoo fulay inaan raadiyo aabbahay sijikayga ii baa.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa? Gal ansaar UK hadlin. Xageed joogtaa?
Amaraan joogaa.
Afkaaga afri waqooyi weeye.
Haa, Hargeysaan kusoo weynaaday, inta kusoo leekaaday. Nairobina layga xaday.
Ma adigaa Nairobi lagaa xaday?
Haa, hooyadaanu 4 jira.
Ado yaa ku xaday?
Nin madow ay sheegeen xaafadii kaxaystay, maamadii kaxaystay way dhimatay iminkee.
Nin Kenyaana ku xaday?
Haa.
Xaguu ku geeyey?
Ay iga reebeen.
Ninka Kenyaanka xaguu ku geeyey?
Nairobi dhexdiisa isagoo ay wataa layga reebay, dad islaam iga reebeen oo siiba maamadaas iminkay kaxaysatay ka mid tahay.
Maamada magaceed ku haysay?
Maamada iminka way dhimatay, Hibo Maxamed baa la dhahi jiray.
Adduunyada dhibaataa ka jirta meel kastaba. Hibo Maxamed qabiilkeeda yuu ahaa?
Aniga qabiilkeeda kumaba aqliyaysanba, anigoo xoogaa yar jiree dhimatay maamadu. Gabadhay habar u tahay baa igaga dhimatay. Gabadhu intay soo leekaysiisay. Markii dambe anigii dadkii baan ka war baan maqlay, xaxan baan maqlay, waxaa maqlay dadkani kuma dhalin. Markii dambe waa weydiiyey, waxay igu yidhaha maamadaasaa kusoo kaxaysatay, nin madow waa ku wataa lagaa reebay, Ilaahay darteed maamadaasi kuu soo kaxaysatay. Masaasa ahaa. Anigii markii dambe waan soo qaaday hooyaday. Markii dambe waxaan idhi, maxaa idhi, hooyaday baa raadinaya. Markaan weynaaday aan dhucul weyn noqday, hooyaday baa raadinayaa. Hooyaday markaan raadiyey, Nairobi baan tegay, Nairobi baan kaska baafiyey hooyaday. Maalin dhow 21-kii baan ishelnay, ma fahantay?
Hooyadaaba ishesheen?
Hooyadayoo dhimatay ayaan helay dadkeedii oo awoowa DNA loo kala qaadana isbaafinaya.
Haye.
Qoladii toddobaad ay noqdeen.
Haye.
Marka iyaga 21-kii baan helay, laakiin imika iyadan isla haddaa heshid iyada kuu sheegaysa, iyadiina way dhimatay, waxba kama ogi, dadkeediina waxba kama yaqaanaan oo lambar ma lahayn, taleefon ma jiro.
Hooyada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hooyada Saare Maxamed Geeraa la dhahaa.
Hooyo Sahra Maxamed Geyre, Sacad Muusa?
Maya, waa Sacad reer Iloola waaye.
Sacad reer Hilow. Reer Hilow ka tah?
Reer Qalir waaye.
Hortaan kuu bishaareeyo, haddii gabar reer Qalira ku dhasho oo Nairobi joogtay.
Way dhimatay, laakiin iyada imika way dhimatay, hooyadii ma arag ba iyadii.
Hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Haddii ay run tahay ay gabadhan ku dhashay oo la yidhaahdo mataqaanaa Sahre Maxamed Geyre, hadday ku dhashay oo gabar reer Qalir hadday tahay, yah.
Haa.
Hooyada aabbaha waa haysataa.
Si fiican.
Micnaha gabar oo reer Qalira oo Nairobi joogtay, gabar ay dhashay, ninkay u dhashay ilmaha waa naqaanaa, waa la heli karaa, easy waa.
Haye.
Marka waxyara qadka igu jireen, xitaa uma baahna inaan xoog u raaraadiyo, uma baahna.
Midda kale, shaashadda milyan noogu tuura niyo, milyan shaashadda noogu tuura.
Hooyadaa sanadkee dhimatay?
Ma garan karo anu, iyadoo 4 jira layga xaday, ma garan karo.
Adi meeqa jira hadda tahay?
Aniga iminka 97-dii baan dhashay.
Waa hubtaa hooyadaa Sahre Maxamed Geeri in la dhaho?
Haa.
Waana gabar reer Qalira.
Si fiican.
Okay, one minute.
Daahira, weydii yaa u sheegay inay hooyadeed magacaa lahayd oo dhimatay.
See ku ogaatay hooyada?
Hooyadii waxaan ku ogaaday anoo yar baaba hooyadii qaaday, Saare Maxamed uma dhaafin jirin.
Ee sootaan leedahay naag baa intuu nin xaday baan mataqaanaa.
Laakiin dee qalbigayga kama bixi jirin hooyadii Saare Maxamed baa la dhihi jiray, aan dhihi jiray ilaa anaa farsan jira baa layga xadee, anaa 4 jiree.
Okay, marka hooyada aabbaha mala noolaa waagaas?
Yaa.
Aabbaha ma arki jirtay?
Aniga may, waxba kama garan karo.
Awowga DNA lagaa qaaday maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxamed Geere mise Maxamed Geere?
Maxamed Geere, Maxamed.
Maxamed Geere ayaa la dhahaa.
Maxamed Geere Maxamuud baa u malaynaa. Ayaan dhawaad baan helaba dadkan dhanbe baan dhawada rabtayaashayba awowgaiyo iga qaaday DNA.
Geere. Maxamed xaguu degan yahay isaga?
Gaalkacyo.
Okay.
Codku wuxuu usoo noqonayaa qof ag joogaa dhinaca kale TikTok ka daawanayo, qofka kale muud ha naga galo oo gabadha agteeda fadhiyo oo daawanaya TikToka. Waraada, shaashadda milyan noogu tuura dadka hoose, shaashadda milyan noogu tuura, qolka noo sheer gareeya, shaashadana milyan wax yaraa ka dhimane ku tuura saaxib yaal, si gabadhan arrinteeda ay familkeeda u hesho insha Allah. Islaamaha hoos fadhiyo le Gurceelo aamus oo iga bannaan baxayo qolka shaashadda noo garaaca, hoosaa ku bannaan bixinina. Moderatorkana waan hayaa, qofkii futada soo ruxa iyo doolaha waa baloogareynaya. Moderatorka laiguma dhiibinto qof hoos ku niikiya inaan fiirsado marka.
Habraha waxaan la yaabanaha afdheer, afkaaga dheer xaggee ku arkeen?
Waxaan qolkii ka baloogareeyay intana waa ka baloogareynaa. Dhaaf adiga, maxaa laga helaa jibiyaasha hoos fadhiyo dhan?
Argor ceel dhib badanaa.
Sirta miskiinta qolkeeda loo raadinaya shaashadda u garaaca tagaysa oo yartaa miskiinta oo hooyadeed dhimatay aabaheedna u raadinaysa.
Guraceelow, hal daqiiqo sugbal. Ree abtigu markaad heshay baayo, ree aabbaha ma kuu sheegeen iyo ciddaad tahay yaa?
Awowga wuu aqoon karay, waa lagu maqlay, laakiin awowga wuu aqoon karay hooyadaa ninkii qabe.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay Sahre Maxamed Geere Xirsi Samatar Qallan inay tahay umalayha yaa.
Haa haa.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa leedahay hooyada Sahra Maxamed Geyre Cali Samatar Qalir. Saasaan umalaya, ma hubo. Adiga inaad sheeqaaltaan umalaynaa.
Garanayninoo barbalaankayga saan aabo uga fikiraaya maskaxda dhammaaqaani dhowr jeeraaba lai sheeg sheegayba.
Abtirsiga muhiim waaye. Waxaa tahay hooyada waxaa leedahay Sahra Maxamed Geyre Samatar Xirsi Qalir baa layihahdaa. Inaad sheeqaaltaan umalay, laakiin hubina. One minute, anaa hubina. Adeeryaashaan ku hela hadduu xitaa aabbaha dhinta.
Abti Daahir oo gabdhihii maanta lacagahan kuu soo gudbiyey iisoo direena hoos joogaan, iyagana duco sugayaan insha Allah.
Marka Taariikhda hawshaan dhamee howla ay dirtay.
Way soo wacayaan. Koolinkooda Ujeedaa. Haa, koolinkooda ujeedaa inay waxaan rabaa i fahmaan inaan howl kale ku jirno.
Ha, processka aan dhameeyo. Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa tahay. Okay, ayaa ku dhashay. Waxaa la dhahaa Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa dhashay. Okay, intifaadmada caliyaa raadinayso waa Geere Maxamuud. Ah. Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi.
Waa Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalar.
Sax waa saas, sax ku tahay. Maskaxdiida fiican.
Reer Qalar waaba caambe, waa la yaqaanay.
Waa sandalada dhan waay, waa reer Ducaale Kaahiye, sandalada dhan waay.
Ah, seedige.
Ah, sandalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma joogaa hadda? Hoos ma fadhiyaa? Ma joogaa hadda? Isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar le wallah haddii lagu guuleysto, maasha Allah.
Maadaama hadday gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas shaqadeedu waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura shaashadda.
Dad aan la aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadha dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga daad
Markaas maskaxdeeda feegay noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo iyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof habar gidira?
Hay'ad ee gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaad rabtaa adeer?
Waxaan sugayaa borogaraamkaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Haa, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa. Dan waaweyn oo gaaraan leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum.
Waa ninkii.
Maya, wallahi ma arag. Hadda arka cod inaa iisoo duubtay suldaanku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mugta kana isticmaalaade, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafinaa ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo ay dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geyre. Gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre, Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Samatar Qalir. Ha. Aye, nambarkaas iisoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya suldaan. Aye.
Daahir, Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo geeloola ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad. Nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helay taa, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira, waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxay xada adduun xaday tiri, waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahre Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca Sare Geere? Haa, hay bal soo raadi maamadaas, ninkii ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninkii ilmaha u dhashay la helo waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira, intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqdad abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaano ku yiri, garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandarada dhan ee Sacaday kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa, wax la dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto, waa boqortooyo.
Been maaha.
Haa, marka waxay saaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed basay dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadinaysa ku dhimatay, say wallaahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydu yaa layga xadayda hayso.
Haa, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalidaan iska haysato. Gabadha inay taqaana umaleeya qof taqaana.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidaani aa soo dirsanaysay.
Ah, sug, Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamin Cali Dheer soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waay. Annagu waska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada, waxaan ku fiican dadku ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof Sacad qof Sacad hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayay.
Maasha Allah, maasha
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayaydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay laylan maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
See ma hadal leh.
Ah, waa ree mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Hadda Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeye ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaaraa aqaanaa, intaas bisa aqaanaa aniga, laakiin hooyada.
Marka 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 habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba miyay aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhan waa yara, hooyaday baa ugu weyneyd.
Haye.
Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaro 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa ligeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga waan helay rabtiyaasha waa helay.
Nairobi ay ku dhimatay.
21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii. Rabtiyaashii markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryarayn.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, waxuu igu yidhi ma yaqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wala hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan hooyada
Daahir ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhamma aqaan, mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kugu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag sacad riilo ku dhashay, inaad fikirto ma waa la hubaa, garanti anaa keena aabbaha, inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyaday
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Godka ku jirta.
Ayaa la haye hadal, ayaa la jees hadal ka bax muudka ayaa low. Inaad fikirto maaha haddaa ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee la yaqaanaa?
Islaantan faa'iida cali ay dhahay waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan.
Soomaalinimo.
Islaantan ay gabadha dhahaysa faa'iida cali ay dhahaysay.
Maxaa dhahdaa? May faandacli waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Dee islaanta hadda ay sheegaysay.
May Faandacli kuma dhin, waxay ku tiri xaawo xaawo jaamac geed anaa faandacli sheeg.
heshay. Haa, bas haddaa
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay, anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay, waxba ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakiga gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas nin shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Oo ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebook hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn waa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen? Weydii horta, iyo wada hadleen.
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo abriyaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo, xilli dambe waa hadda, gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheeda oo ay la hadashay.
Waxaan kaliya Aabbaha.
Si hoose Dhameeya ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa. Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka idhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhaba uqdada ay geliyeen, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jartaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaad nafta iska jaraysa anna ku celimayna abti, laakiin midaan kuu sheegaa, waxayse qofka u gelin mataqaanaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas maya, ma jiraan meel reer la hubaa kasoo jeeda.
Midda kale Ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale hooyadaa way ku raadin jirta, ayadoo ku raadinaysay dhimatee. Lama yaqaan hooyadaa hajaa'ifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaay, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahanti?
Iminka markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa, dadkeeda ii sheegay in say ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ada dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa.
Mar haddaa i timid, aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeerayaasha waa la soo helaa, shakigaa gelin xitaa inaas wax badan
Su-aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhoodu guursatay aanu u aqoonin? Waa sheeko cajaayiba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyihin, ayeyda eedada gabadha waa soo kortay waa ogtahay.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin. Telefoon ma jirin.
Maya, Xamdi Kalkacale, waagaas taleefon ma jirin oo isgaarsiinta iyo horumarka ma jirin. Marka xoogaa dhinacaasaa cilada ka imaanaysaa, laakiin waalidka gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa qasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Daahiro, dadka xilli dambe waaye.
Hadda laga bilaabo gabadha Warniyo maya, xilliga Casir jaahili baa jiray inanta.
6 saac habeenimo u tahay. Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahatay? Marka
Cashir jaahili baa jiray. Gabadhaas sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay inaadeertay adiga ah haystan.
Adigana qofka adiga
Xilligaa dadkan cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti?
Qofka caanka ah Qof haddaa aragto ma dhibaan baa kugu soo dhici, meel kale ku hakamaysa.
Way noo soo saarnay. Daahir Calasoma been baataa, dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaana habartii gabadha farax. Adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Adduunyada dhibaataa ka jirta, annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin adduunka dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Annagoo iska khaftanaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu laba tahay inaan liita moogta ha dad baa heesta.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon moogta. Qabiilada horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Aday haddee gabadhan abti u tahay ee makuu imaat, aabaheedna waa la helayaa.
Yesu.
Galgacal warkeeda ha u bixinin, habar xun oo waalan oo madaxa looga jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa baa.
Walba waxay ka dhigaysaa Dhibaan hadday guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Maya. Maya. Laakiin ogow abaaya, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasta oo muslim ah gabadha kama jiraan.
Qiso qaali ah ka dhacda. Warniyo imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka horreysay.
Xamdiya Qurbahanay ka dhacdaa. Nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaa baaya, laga yaabaa ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, carruur badanoo saasaa jira. Waraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayada iyo calankaygan arkayna ma soo saaran karayno. Maxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashayna?
Xamdi, maadaama ay dhahaa 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahanta? Waa la helaa.
Abbaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaa, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa Jidwaaq, gabadha waa heblow, Allah kala dafaysin yaa.
Ku qabsadeen markaan idhi anay adeertay tawa hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa. Berita iimow, anoo akhbaar ku haya imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo baybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Biritooda?
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritooda.
Haye.
Beritooda imow. Haye, asalaamu calaykum. Hawsha anaa kala dhusburaya.
Haye, aniga Daahir
Gabar sacada gabar ay dhashay aabaheed anaa aqoon weyhe, anaa keenay.
Haye, insha Allah, Allah kuu fududeeye. Aniga faataxada ha la ii maro, ha la igu tufo, afuufaayo, waxaa dhehaysiin. Sadaqadana insha Allah waa ka qayb qaadanaa. Telefoonkaaga qaaska waa rabaa niyo, waxaan rabay insha Allah howlo badana iga xayiran, ma garata?
Waaya, bismillahi rahmaan. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Taariikhka soo qabtay. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Ilaahu awoodda adaa iskale, naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Ilaahu awooddaada wax ku nahay, ilaahu amarkaaga wax ku nahay. Ilaahu rabbiyo gabadhaas farxadda inoogu timid muraadkeeda ku sahal. Ilaahu gabadhaa muraadka sahal. Ilaahu rabbiyo muraadkeeda sahal. Maalmo qurux badan weey, habeen khayr badan weey. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، caafimaad Allah ku siiyo, muraadka allada Allah ku saqiro, adigoo faraxsan Allah nagu soo kaa celiyo. Pa waayahay, saariyuka sheeg yaa faatixada loo maraya muraadkan.
Insha Allah, telefoonkaaga qaaska waa rabay, waa hoosaan badanaa fadhiyaa qolka, dadka ma soo qabataan hadda.
Adiga xaggee?
Gurceel.